Magaalada Garowe ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayey maalinta caafimaadka oo ku beegan 7da Abriil maanta oo kale, iyadoo la sheegay maanta inay ka qayb galeen munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee xarumaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanadaasi. Wariyeen inooga soo warama magaalada Garowe, Cabdirasaaq Maxamed Xayir, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Waxaa maanta Garowe lagu qabtay kulan lagu xuseeyey maalinta caafimaadka adduunka, iyadoona diiradda lagu saaray ilaalinta cuntada iyo sidii wacyigelin arrintaasi ku saabsan loo samayn lahaa. Xafladda lagu maamuusayay maalintan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka Puntland, ururada caafimaadka ka shaqeeya iyo hay-ada caalamiga. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Doctor Sheekh Cali, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka cuntada u geystaan bulshada qaybahooda kala duwan.
Waa laga maarmaan. Waxaa la yidhi idin lagu sheegay 2 milyan baa sanadka u dhinta cuntada, 200 oo cudurna cuntada waa ka timaada. Haddii 200 oo cudur ay ka timaado cuntada, waxaa in la iska ilaaliyo, soo maaha? Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa 200 shuban, wuxuu ku leeyahay caloosha ay xanuunayso, waa shubmaya, shuban ilaa cancer, 200 oo cudur wey. Marka waxaa laga maarmaan marka cudur cuntadii inaan hagaajino. Waxaa weye cuntadu qof walba idinka ka mid waxaa rabaa inuu sii faafiyo warka meeshu ka helo, mogtahay, waa inuu sii faafiya. Waxaa weeye cuntadu shan kii baa loo sameeyey oo 180 waddan ay hirgelinayaan. Waxaa weeyaan shantaa kii waa laga maarmaan inaa fahantaan, inaa ku dhaqantaan. Clean baa u horeeyo, nadaafadda. Nadaafaddu qofka ama musqusha ha noqoto ama gacmaha ha noqdaan ama meesha wax ku karinaya ha noqdeen, nadaafaddu weelasha ha noqdaan, nadaafaddu waa kow.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Saadiq Enow, ayaa ka hadlay qaabkii lagu ilaalin lahaa cuntada fayadhowrkeeda, waxauna sheegay in wasaaraddu arrintaasi kala kaashanayso wasaarado kale oo Puntland ka tirsan, isagoona tilmaamay in sharciga lala tiigsan doono ciddii lagu helo iyagoo iibinaya cunto dhacday.
Iyadoo taasi jidho, waa misana wasaaradda caafimaadka haddaanu nahay waxaanu ka leenahay siyaasad cad oo ah la xidhiidha fayadhowrka raashinka, in raashinkeenu uu noqdo raashin ammaana. Waddo adagoo dheer baanu u maraynaa in hawshaa la hirgeliyo oo 100% ay hirgasho, laakiin bilowgeedii waanu ku tallaabsannay, waana ay soconaysaa. Waxyaabahaan ka qabanay waxaa ka mid ah sharcigii law number 6 oo aanu dejinnay, oo raashinka iyo dawada Puntland imaanaysa inay ahaato raashin aanan dhacsanayn iyo dawo aanan dhacsanayn. Raashinka waxaa weheliya beero noo soo gaa annaga oo aan dibadda ka imaan, iyadoo qudheedu waa in system fayadhowr ay hesha. Waxaanu rabnaa wasaaradaha nagala shaqaynaya, wasaaradaha qaabilsan raashinka, iyaguna xiriirna waa la lahayn, xiriirkaasna waa sii wadaynaa in raashinka iyagu uu noqdo raashin fayo wanaagsan oo fayo dhowr. Dadweynuhuna message, fariin adag baan u gudbinaynaa oo ah inay raashinka ay iibsanayaan iska ilaaliyaan, inay raashin nadiif ah qaataan, inay iska karkariyaan. Raashin dhacsan ama inta la karkariyay muddo yiilay inaanan la isticmaalin. Qofka caafimaadkiisa isagoo unbaa mas-uul ka noqon kara. Waxaa kaloo iyadana aada iyo aada fariin aan u dirayaa ganacsatada ka ganacsada raashinka. Waa nasiib darro, Soomaaliya waxay noqotay waddan iska qaawan oo furan. Inaanu ilaalino annaguna mas-uul baan ka nahay, dadweynuhuna mas-uuliyaddeennaas maaha macnaheedu inaan caafimaadkii oo dhan aanu ilaalinayne. Dadweynaha caafimaadkooda iyagaa ka mas-uula, iyagaanu u tilmaamaynaa. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed dhibkaa waa wada qabtaa. Fariintaas waanu u wada jeedinaynaa in raashinka la ilaaliyo la cunayo.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.